Maanta ay ku beegneed maalinta umidoowidda sidii loo joojin lahaa tacdiyada ka dhanka haweenka iyo gabdhaha, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada, haweenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, gudoomiyaha haweenka ee degmada Baydhabo, saraakiil ka socota hay-adaha samafalka, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Madiine Nuur ayaa marka ugu horeysa soo koobtay ujeedka munaasabadan iyo sababta dhabta ka dambaysa.
Salaan kadib, waxaan idinku soo dhaweynaa bilowga 16 Days Activism oo ah 25-ka November ilaa 10-ka December. Ujeedada waa u doodista iyo wacyigelinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Sida aada ognahay, dumarku waxa uu nugul yihiin rabshada. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa in aan wacyigelino oo aan gaarsiino bulshada inteed kale. Wasaaradda Haweenka waxay ku dadaali doontaa u doodis.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qaybgalay.
Geysto uu dhib u geysto gabdhaheena sharafta leh badan, dhib u geysto waalidiintii iyo ciyaalkii, dhib u geysto. Marka sidaa darteed doorka dowladdana waa muhiim. Wasaaradda haweenka, wasiiradda Fahiimana mataqaanaa maanta ay hogaaminaysana waan ku bogaadinayaa mar kasta sida xuquuqda gabdhaha iyo ciyaalka iyo guud ahaan ay ugu dadaasho, baayaha gaarka kuwa leh iyo kulli ay u taagan tahay, mar walba meel ay u taagan tahayna. Wasiiradda, shaqadaada mataqaana maasha Allah meel fiican aad ku wadaa, kheer Allah ku siiyo. Dhammaan haweenweynaha iyo mataqaana waxgaradkana waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, wax alaal wixii wanaag ah gacmaha mataqaana gacmo wada jira.
Shaqeeyana xaafado wali argaana eedana tacdii badan dhiyayan tacdiyadaasayta naftirsha wali libaahaya walaa oo may dhahay root cause-kan ini naftirsha hoos liinfiiri oo la ciribtir. Eedan mahadsantiinsan, salaamay dhammaad, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maam Amiin, iyada mahadsanta. Mayba faday intaan intaa ka dhawaaye.
Gabar baa la dhalatay, gabar buu raadinayaayoo u dhaxday. Horta waxaad ogaataan muhiimadda adduunka inaad adinka leedihiin. Wax walbana waxaa ka wanaagsan in lagu qanco oo qanaacad ay timaado. Waxaa waaye haddii haweenku ay hagaagaan oo ayagu ay
Yaanyo ku gadgadaysa, Ilaahay subxaana watacaala muxuu la hor istaagi doonaa maalinta qiyaamo? Gabadhaas xuquuqdeeda aad dayacday oo naag kale aa ka raacday. Markii lala hadlo wuxuu leeyahay: "Ilaahay afar ii baneey." Ilaahay aayadda shuruuda ku xiri: "Fain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida." War haddaa ka baqaysid inaa afartooda cadaalad u samaysid, xabadaada iska hayso. Gabdhaha dayacan, kufsiga waxaaba kasii daran gabdhaha dayacan oo ilmaha lagu dayacay, gabdhaha masaakiimaha oo maalin walba shan iyo lix inta laga dhala naag kale laga guursado oo Ilaahay afar ii banay Ilaahay.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay wasiirka aragtida dheer ee wasaaradda haweenka Fahiimo Cusmaan Cumar, oo iyadoo ahayd shakhsiga ahmiyadda gaarka u leh munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, ayadana wax badan kaga hadashay intay munaasabadda ay socotay.
Tirkooda maanta oo nooga war fiican oo wararka haddaan wasaaradiina aynu soo gudbiso, ururada bulshada aada u mahadsan yihiin in qayb weyn ay ka qaataan. Special waxaan la hadlayaa ururka dhalinyarada ee dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo aan ku sugannahay. Dhibaatooyinka waxa geysanaya waa dhalinyaro run ahaantii. Qofka dhalinyaradana waan ognahay, hooyaa dhashay, hooyaa soo korisay, guriga hooya ka soo baxay. Laakiin waxaa jirto kulligeen qaar naga mid ah dhalinyarnimo waa la soo maray. Waxaan dheelmoodaa dhab igu noqday dhihi jiray Soomaali. Qofka dhalinyaradana waxaa jirta waxyaabo badan oo sahashado ay ka tahay, bal waxaan soo dhadhami, hadduu qaraar yahay, hadduu macaan yahay, ama qof kale inuu yahay, maxaana looga baahan yahay annaga? Wasaaradda haweenka maahan keliya inay wacyigelin samaysee, wasaaradaha kale waxaan uga baahanahay iyagana in la mid ah kaalintooda inay ka qaataan wacyigelintaas. Wiilka dhalinyarada ah maanta waxyaabahaas ama ku fikari lahaa inaan mashquulino. Wacyigelinta waxay la mid tahay waa qofka shaqsiga markuu iska fadhiyo ama dhalinyaro ha ahaado, maskaxdiisa shaydaan baa la shaqeeya, in maskaxdiisii bedelo shaydaanka uu balaayo tuso. Laakiin haddaan mas-uul kasta aan nahay, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada aan nahay, haddaan dhalinyaradii waqti siino, wacyigelin badan u sameyno. Mid yaraa idin tusoo xataa meelaha ka nimid anaga maxaa lagu wada wacyigeliyaa dhalinyarada? Waqtiyada iyo firaaqada ay leeyihiin maxaa sameynaa? Waxaa jiro activity-yaal aan u sameyno, hool baa intaan u kirayno, waan la sheekaysanaa.
Waxyaabo oo ay ka faa'iidaystaan meesha lagu qaxwaabaa, nin walba fikradihiisu dhiibtaa. Waxay la mid tahay cunuga maskaxdiisii ama wiilka dhalinyaro ah maanta in maskaxdiisii aad wax badan ka bedeshay. Waayo maanta markaad kulantaan jimcahan aad kulan ku qaadataan ama horyaal ku kulmi ama aad ku kulmi ama meel kale uun aad idinkoo shan xildhibaan ama laba wasiir aad wada fadhiisataan, 10kaas waxaan aaminsanahay 20 kale inay noo keenayaan. Marka arrimahaas aan ka shaqayno, annagaana laga rabaa mas'uulka ah. Waxaan mas'uul unahay waa ummaddii iyo bulshadii Koonfur Galbeed. Tacadiyadan oo hadda 16-kan maalin oo bilaabanaya 25-kan waxaynu ku soo bandhig maalin jimcaha. Annagana maadaama dad islaam nahay, anigoo wasiirka waxaan idhi sabtigan ka bilaabaynaa, waa yowmul jimca, waa yowmul farax oo islaamka ah. Ma shaqayno mana samaysanayno wax. Marka maadaama 25-ta November ilaa 10-ka waa maalmo badan u dhexeeya, waxaan aaminsanahay labada sano ka soo dhaafnay wixii aan ka qabanay waxyaabo badan iska bedeleen. Sanadka saddexaad Ilaahay subxaana watacaala nagu simay maanta oo na gaarsiiyey waqtigeedii oo annagoo nool caafimaad qabna, haddana in faa'iidadeeda aan arkayno wixii soo baxay. Hay'ado badanaa joogaan, waan uga mahad celinayaa iyagana qaybta weyn ay aad uga qaataan arrimahaas. Iyagaa maanta naftirkooda way ka qayb yihiin dhibaatooyinka dhacaya iyo isbedelada dhacaya. Laakiin codsi waxaan dirayaa dhammaan hay'adaha nagala qayb qaatay oona ka shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed meel walba, saddexda gobol only maahan Baydhaba, waa Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xafladahan wacyigelinkan way ka socdaan iyaga xataa, in aad idinkana kaalintiinii mid kasii saraysa inaad ka qaadataan. Waa walaalihiina, waa wadankiina, waa dadkii dhulkiina idinka iska leh. Marka waxaa idinkagala dardaarmaya arrimahaas yaan la dhaliilsanin dhalinyarada.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay dadaalo ay ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa arrimaha haweenka Soomaaliyeed. Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.